Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas la soco.
Garoonka Kulan Stadium oo kamid ah garoonada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha lagu tababaraa in ka badan 60 caruura. Sidaad arkaysaan, maalinta Khamiista iyo Jimcaha waxa uu gaar yahay caruurta, isla markaasina lagu tababaro. Haddaba waxaan dareenkooda weydiin doonaa caruurtan iyo sida ay uga faa'iidaystaan garoonka Kulan Stadium ee magaalada Hargeysa. Waa magacaaga?
Cabdilaahi Cumar Axmed.
Cabdilaahi, ka waran ciyaartan maanta aad barta ku ciyaaraysaan, xiise gaara ma ku leedahay?
Haa, waa ciyaar waxaan tababaro macalimiintaasoo si fiican dadka u tababaraya.
Macalinkaaga ku tababaraa, sidee ku tababaraa?
Marka hore waan aalmisiyaa, marka dambena ciyaar baan galnaa.
Magaca?
Magacayga waa Yaxye Maxamed Ismaaciil.
Yaxya, waxaad ka mid tahay ardayda garoonkan lagu tababaro, isla markaasna ku ciyaartay ugu da'da yar. Ka waran ciyaartiisa kala ciyaarteen iyo xamaasadda ilaahay?
Ciyaartu maanta way iska xamaasad bay ahayd oo waxaana la ciyaarsiinayaa iminkoo kale aalamiitadii ma ciyaarnay, markaa waxaan ciyaaraynaa haddana kubaddii baana kala sasaaraya, markaanu ciyaarnaa la kala badbadinaya ama la kala baraajeynaya.
Saaxiibadaadii saa kula ciyaarayay, ka waran iyaga laftooda maanay si fiican kula ciyaarayn?
Iyagu waa laacibinteeda, waa si fiican bay lala ciyaaraan, baaska iyo waxaa waa lasla wada garanaya, aalamiitada iyo waxaa, marka si fiican bay lala ciyaaraan.
Macalinkaaga ka waran siduu tababaraa?
Macalinkayga Cumar waa macalin fiican, si fiican buu noo tababaraa, aalamiitada iyo si fiican baa loo ciyaaraa.
Waxaad ka mid tahay ardayda garoonka lagu tababaro, isla markaasna ku ciyaarta. Waalid baa kugu soo tabcay iyo macalimiinta Kulan Stadium, ay ka waran sidee idii dhiirigeliyeen?
Wallaahi si fiican oo markaa dhulka lixdii baa soo galno ilaa 9-ka ama 10 ka baxanayo, baaska iyo tababarka iyo kubadda waanu ciyaarnaa si in lagu filan.
Haddaba waxaa warbixin naga siiyey sida ay caruurta u tababaraan macalinka caruurta Cumar Cali.
Wallaahi horta waa mahadsan tahay TV-ga Badda Cas 24. Si fiican baan caruurta u tababarnaa. Waxaan isku keenay Khamiis iyo Jimcaha. Runtii horta dee xil weyn baa naga saaranoo in caruurta meel isugu keenay Khamiis iyo Jimcaha, iyaga laftooda ayay ka mid tahay mooraalka u dhismayaan. Runtii waa arkaysaa koox siday u kala ciyaarayaan. Runtii Khamiis iyo Jimcaha aan ciyaarsiinaa geli dambe iyo geli hore. Way ka badan yihiin intan oo 100 iyo something ba weeyaan. Insha Allah de kolley waa qayb ka mid ah bahda isboortiga un baan nahay anaguna. Runtii waanu dadaalnaa. Waan ku mahadsantihiin sida fiican noo soo booqateen TV-ga Badda Cas 24. Waa markii koowaad maa dee kolley annagu waan iska warhaynaa Badda Cas 24. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa waalidka caruurta dhalay ayaa iiga warbixiyey caruurta sida ay garoonka ugu ciyaaraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markay soo noqdaan waxay dareemaan farxad badan, waayo maalmihii kale oo dhan caruurtii waxbarashay ku jiraan. Jimcaha iyo Khamiistaas ayay haystaan jaanis ay ku ciyaaraan. Marka waxay heleen meel ay ku ciyaaraan oo nadiifa oo hagaagsan ood ku aamini kartid. Marka iyagoo faraxsan bay soo noqdaan, maasha Allah.
Maxamed Cabdi Axmed Maxamed Xurmaye, weliba sawirqaado sare Aadan Axmed Aadan Aadan Madani, telefishanka Badda Cas, Hargeysa.